سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. صدق الله العظيم. Cashirkeena maanta wuxuynu ka bilaabanhayaa aayadda 32aad Suuratulkahfi ka mid ah. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay laba nin oo dooday oo midna ahlullaahi yahay, midna uu yahay gaal uu yahay, iyo adduunka iyo aakhiradu siday kale yihiin ayuu ku saabsan yahay casharkan. Wadrib yeel baa la yidhi lahum iyaga nebiyow mathalan mathalaad u yeel, mahmah u yeel, rajulayni laba nin, jacalnaa aan u yeelnay liaxadihimaa midkood jannatayni laba beerood oo min acnaabin canabyaal ah, waxafafnaahumaa waa ku wareejinay binakhlin timir, wa jacalnaa waa yeelnay baynahumaa timiraha iyo bahalka la canabka dhexdooda zarcan baanu yeelnay, galey iyo masage iyo waxyaala caynkaasa zarca la yidhahda. Kiltal jannatayni labada janno, labada beerood midood mid kasta way atad waxay la timi ukulahaa cuntadeedii bay la timi, walam tadlim ma dulmiyin minhu xaggeeda lagama dulmiyin shay-an shayna lagama reebin, sidii la rabay ayay u baxday. Wa fajarnaa waa ka dhambalnay khilaalahumaa geedaha dhexdooda naharan biyo baanu ka dhambalnay, ilo biyo ah. Wadrib yeel lahum iyaga kufaarta la hadal wey mathalan mathalaad rajulayni laba nin jacalnaa waa u yeelnay liaxadihimaa labada midkood jannatayni laba beeroodoo min acnaabin canabyaal iyo waxafafnaahumaa waa ku hareereynay binakhlin timiro, wa jacalnaa waa yeelnay baynahumaa geedaha dhexdooda zarcan baanu haddana lagu abuuray. Kiltal jannatayni labada beerood midii la arko atad waxay la timi ukulahaa cunideedii bay la timi raashinkeedii si fiican, walam tadlim lagama dulmiyin minhu xaggiisa shay-an shay. Wafajarnaa waa dhambalnay khilaalahumaa dhexdooda naharan ilo biyo ah. Wa kaana waxaa u ahaaday lahu thamarun miro, faqaala wuxuu yidhi lisaaxibihi, ninkaas nin saaxiibkiisuu la hadlay, wahwa isagoo yuxaawiruhu u faanahaya, ana buu yidhi akharu waa kaa badnahay minka xaggaaga maalan maal waa kaa badnahay, wa acazu waa kaa sharaf badanahay nafaran qabiil, maalna waa kaa badnahay qabiilna waa kaa sharaf badnahay buu yidhi. Sidaa markuu yidhi wadakhala waa galay jannatahu beertiisii buu galay, walxaal huwa isagu daalimun linafsihi isagoo naftiisa lumiyey. Qaala wuxuu yidhi maa adunnu malayn mahayo an tabiida inay dhammaanayso haadihi tanu abadan weligeed, wamaa adunnu saacatu wamaa adunnu saacata saacaddana u malayn maayo la sheegahayo qaa'imatan mid qumaysa inay tahay, weligeed saacad baa dhacaysa laleeyahay, wax dhacahayana lama arko. Wala in rudidtu haddii la ii celiyo ilaa rabbii ilaahay xaggiisa haddii la ii celiyana la ajidanna waa helahayaa khayran minhaa beerta wax ka khayr badan munqalaban xagga gadoonka.
Wadakhala waa galay jannatahu beertiisii, wahuwa isagoo daalimun linafsihi naftiisa dulmiyahaya. Qaala wuxuu yidhi: maa adunnu, u malayn mahayo, an tabiida inay dhammaanayso haadihi midatanu abadan weligeed, wamaa adunnu saacata saacaddana malayn mahayo qaa'imatan inay qumi doonto. Walain ruditu haddii la ii celiyo ilaa Rabbii Rabbigay xaggiisa la ajidanna waa helahayaa khayran minhaa mid ka khayr badan munqalaban xagga gadoonka. Haddiiba gadoon jiro ma rumaysna qiyaama inuu dhacahayo haddayba dhacdo. Qaala wuxuu yidhi lahu isaga saaxibuhu saaxiibkiisibaa u jawaabay. Qaala wuxuu yidhi lahu isaga saaxibuhu saaxiibkiisii waa kii muslimka ahaaye, wahuwa yuxaawiruhu isagoo u jawaabahaya: akafarta ma ka furatay biladii kii khalaqaka ku abuuray min turaabin caro kaa abuuray, laa nebi Aadan cara laga abuuray, uma bacdi min nudfatin haddana candhuufo kaa abuuray, shahwo kaa abuuray, uma sawaaka ku ekaysiiyey rajulan xaal aatay rajul kaamila kaa dhigay, ma ku kufriday? Laakina asluhu lakin xudifat xarakatu lalifi ila annuuni aw xudifat ilhamsatu wa udqimat innuunu fii milih huwa damiiru sha'ni tafsiiruhu aljumlatu bacdahu wa macnaa ana aquulu ana aquulu allahu Rabbii walaa ushriku birabbii axadan. Macnaheedu saas weeye, laakinaadii baa sidaa loo fasiray asalkeedu marka sidaa weeye. Macnaheedu waxaa weeye ana aquulu allahu Rabbii walaa ushriku birabbii axadan, laakina huwa ilaahay allahu alla weeye, Rabbii Rabbigay weeye, walaa ushriku u shariig yeeli mahaye buu yidhi. Waa ninkii muslimka ahaa. Birabbii Rabbigay axadan axadna u shariig yeeli mahayo, axadna u shariig yeeli mahayo. Walowlaa id dakhalta, walowlaa id dakhalta haddii aad ahaan lahayd id dakhalta markaad gashay jannataka beertaada qulta kii yidhaahda maa shaa Allah, maa shaa allahu laa quwata ilaa billaahi haddaad odhan lahayd, wax ilaahay doonay weeye, waxaan ilaahay doonin sidaan ma ahaada weeye. Macnaha maa shaa allah wax ilaahay doono weeye, laa quwata awood ma lihi anigu aan ku samaysto ilaa billaahi bimacuunati illaah ilaahay kaalmihiisa ma haddaad odhan lahayd. In tarani haddaad ii malaystay ana anigu aqala inaan kaa yarahay minka adiga maalan maaliya wa waladan awlaad, walowlaa id dakhalta id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada qulta aad odhan lahayd maa shaa allah wax ilaahay doonay weeye, laa quwata awood malihi oo aan ku samaysto waxa kan ilaa billaahi bimacuunatillah ilaahay ii kaalmeeye maahe. Intanani anigana haddaad ii aragtid ana anigu aqala inaan kaa yarahay minka adiga maalan iyo wa waladan, fa casaa mudan Rabbii Rabbigay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran min jannatika beertaada wax ka khayroon. Casaa mudan Rabbii Rabbigay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada, oo wayursila uu ku diro calayhaa beertaada korkeeda xusbaanan dabayl naar ah oo min asamaa'i samada ka timi, oo fa tusbixa ay ahaato saciidan bannaan zalaqan oo gabiib ah ay noqoto. Casaa mudan fa casaa mudan Rabbii Rabbigay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran mid ka khayr badan min jannatika beertaada, Wayursila Ilaahay ku diro calayhaa beertaada korkeeda xusbaanan dabayl oo min asamaa'i samada ka timi, oo fa tusbixa ay ahaato saciidan bannaan zalaqan oo gebiib ah, aw amase yusbixa uu ahaado maauhaa biyaheedu gawran kuwa dhulka gala, oo falan tastadiica aadan awoodi karin lahu biyahaas dalaban inaad dalabtid oo soo ceshatid aadan awoodi karin. Aw amase yusbixa la yeelo maauhaa biyaheeda gawran kuwa dhulka gala, oo falan tastadiica aadan awoodi karin lahu biyaha dalaban mid dalba. Wa uxiida waa la hareereeyey marka bithamarihi mirihiisii waa la hareereeyey. Dabayshaasaa la u keenay beertii eber waaba eber. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu kii gadgadiya kafayhi gacnihiisa gadgadiya. Allah kharashkiiga galay, maa anfaqa wuxuu ku nafaqeeyey ku kharash gareeyey fiiha beertaas. Wa uxiida waa la hareereeyey bithamarihi mirihiisii. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu kii gadgadiya kafayhi gacnihiisa calaa maa anfaqa wixii kaga baxay oo kharash ahaa fiiha beerta dhexdeeda. Wahiya khaawiyatun ay ku soo daadatay iyaduna calaa curuushihaa canabka wixii loo sameeyey oo matalanba cariish cariishka ahaa wixii o dhan waa isku soo daateen. Wa yaquulu wuxuu yidhi markaas yaa laytanii shallaytadayda ah lam ushrik uma shariig yeeleena birabbi rabbigay axadan axadda uma shariig yeeleena. Maxaan Ilaahay ugu shariig yeelay macnaha? Wayaquulu wuxuu yidhi yaa laytanii shallaytadayda lam ushrik uma shariig yeeleena birabbi rabbigay axadan axadna. Shallaytu galay. Walam takun uma sugnaanin lahu isaga fi'atun jameeco yansuruunahu u gargaara min duuni illaahi alla kasugay u gargaarana ma qabo. Wamaa kaana isaguna ma ahaanin muntasiran kii gargaarsan kara. Walam takun uma sugnaanin lahu isaga fi'atun jameeco yansuruunahu u gargaara min duuni illaahi alla ka sokay. Wamaa kaana isaguna ma ahaanin muntasiran kii gargaarsan kara. Hunaalika alwalaayatu hunaayat almulku hunaalika alwalaayatu nasrigu lilaahi alla u sugnaaday alxaqi runta ah. Lilaahi alxaqi marka la ilaaha runtaa weeye. Marka ilaahan xaq ahayn waxaa weye ilaah beenbeenaya ilaahay kuu ron yahay sanamyaal iyo waxaas weeye. Huwa isagaa khayrun khayr badan thawaaban thawaab siin, wa khayrun isagaa khayr badan cuqban cirib dameed. Hunaalika meeshaas alwalaayatu, hunaalika alwalaayatu dhe nasrigii lilaahi allu u sugnaaday alxaqi runta ahaa. Huwa isagaa khayrun khayr badan thawaaban thawaabta, wa khayrun isagaa khayr badan cuqban cirib dameedka. Halkan waxaa laga gelahayaa adduunka iyo aakhiradu siday kale yihiin. Adduunku siduu yahay, bil baa dhalanaysaa, waa iska dhammaanaysaa, ma soo noqonayso. Qoraxdu waa dhacaysaa, ma soo noqonaysa taasu. Qofku waa dhalanahayaa, dad buu dhalahayaa, waxba kama waa iska baaba'ahayaan, ma soo noqonahayaan, wax soo noqonahaya ma jiraan. Wadrib sheeg lahum iyaga mathala alxayaati dunyaa, adduunyada nolosheedu waxay la mid tahay u sheeg. Wadrib sheeg nebiyow lahum iyaga mathala alxayaati dunyaa, nolosha adduunyadu waxay tahay u sheeg. Kamaa-in bay la mid tahay adduunyadu, anzalnaahu aanu ka soo dejinnay min asamaa'i samada, fakhtalada dheehay bihi biyahaasu nabaatul ardi, arlada nabaadkeedii bay dheeheen, ku dhex darmadeen waay. Arladu marka hore nabaad bay lahayd oo qashin iyo nooc iyo beer iyo barwaaqaa soo baxday, wixii xoola daaqaan iyo wixii daaqaan. Markaas haddana roob weyn oo kii maalintii dhaweyd oo kale u yimi, Markaasaa biyihii iyo naqashkii isku dhex jiraan. Adduunyadu markay u qurux badan tahay markaas weeyaa la yidhi. Oo fakhtalada dheehay ku darmaday bihi biyihii nabaatul ardi, ardada nabaadkeedii, oo haddana fa asbaxa ahaaday hashiiman mid qalalay, wixii oo dhan qalaleen, tadruuhu riyaaxu, dabayshu ay qaadayso. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay la arkaba, muqtadiran kii awooda. Hadda barwaaqo kasta hadday dhacdo, beeruhu baxaan oo cawsku baxo oo xooluhu baxo, 3 bilood kale intaan 3 bilood markii la joogo wixii ka dambeeya beer arki maysid, carradii waa gaduudanta, balkii wax la cunay iyo wax dabayl qaadeen buu noqonaya, carradii waa bannaan tahay wey. Roobkii meeyi, barwaaqadii, biyihii naqi isku dhex jiray aawaye? Adduunyadu waa saas. Dadka iyaga waaweyn waxaanu ognahay reero Ilaahay tiro siiyey badnaan iyo dad iyo fiicnaan iyo haddii Ilaahay ku ron iyo xoolo Ilaahay siiyey, oo haddana hadda qof keliya uusan ka noolayn, qof keliya uusan ka noolayn baanu ognahay. Wadrib sheeg, lahum iyaga u sheeg, mathala alxayaati dunyaa, nolosha adduunyo xaalkeedu siduu yahay, kamaa-in biyay la mid tahay, anzalnaahu aanu soo dejinay, min asamaa'i, samada ka soo dejinay, biyahaasoo fakhtalada dheehay, bihi biyahaasu nabaatul ardi, ardada nabaadkeeda ku dhex darmaday, oo fa asbaxa ahaaday haddana hashiiman mid burburay, tadruuhu riyaaxu, dabayluhu qaadeen. Adduunyadu sidaas weeye. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay dhammaantiis, muqtadiran kii awood u ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: almaalu maalka, walbanuuna awlaad, ziinatu lxayaati dunyaa, nolosha adduunya quruxdeedii waay, wax sii ahaanahaya ma aha. Walbaaqiyaatu, waxya baaqiga ahaanahaya oo asaalixaatu wanaagsan, yaa khayrun khayr badan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, nebiyow, thawaaban xagga thawaabta, wa khayrun iyagaa khayr badan haddana amalan ididiilada, wax lagu hididooloodo iyagaa khayr badan, jannada waay. Almaalu maalka iyo walbanuuna awlaadda, ziinatu lxayaati dunyaa, nolosha adduunya quruxdeedii weeye. Walbaaqiyaatu waxa baaqi ka noqonhayo asaalixaatu wanaagsan baa khayrun khayr badan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, thawaaban xagga thawaabta, wa khayrun iyagaa khayr badan, amalan hididiilo. Wadkur xus yowma yowm nusayiru ljibaala, buuraha aanu wadi doono, buuraha aanu kaxayn doono. Qiyaamuhu markuu dhacahayo wey, buur oo dhan eber baa laga dhigahaya. Oo wataral arda, ardadii baad arki doontaa, baarisatan iyadoo bannaana. Waxasharnaahum, waa soo shirin doonaa marka makhluuqii. Falam nuqaadir ka tegi mayno, minhum xaggooda, axadan, axadna ma soo dhaafayna Ilaahay. Wa curiduu waa loo bandhigaa, calaa rabbika, Rabbiga yaa loo bandhigaa makhluuqii Ilaahay abuuray oo soo safan iyagoo safan. Qaala Ilaahay wuxuu odhanhayaa: laqad ji'tumuunaa, waa noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, sidaanu idiin abuuray, awala maratin, markii hore. Dadku waa wada qaawan yahay, haddii Ilaahay kuuna waa kabala yahay, waa qaawan yahay, kulli buryo qabwa. Bal zacamtum, waxaad sheegateen, an lan najcala, inaanan idiin yeelin, lakum idinka, mawcidan, yeelid iyo yabooh inaanan idiin yeelin baad sheegateen, soo bixitaan inuusan jirin baad sheegateen. Wa curiduu waa loo bandhigaa, calaa rabbika, Rabbigaa, safan, iyagoo safsafan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa: laqad ji'tumuunaa, waa noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, saanu idiin abuuray, awala maratin, markii hore. Bal iska dhaafay, zacamtum, waxaad sheegteen, An lan najcala inaanan yeelaynin lakum idinka mawcidan, yeeritaan inaanan idiin yeeri doonin ayaad sheegateen. Wawdica alkitaabu, kitaabkii baa loo dejiyaa, kitaabkii oo camalkooda lagu qorayay markay adduunyada joogeen. Fatara almujrimiina, gaaladii waxay arkahayaan, fatara waad arkaysaa, almujrimiina gaaladii, mushfiqiina iyagoo cabsanahaya, mimaa fiihi kitaabka waxaa ku jiray ka cabsanahayaan. Wayaquuluuna waxay odhanahayaan, waxay odhan doonaan, yaa weylatanaa, shallaytadayade, maa lihaada alkitaab, kitaabkanuna maxuu yahay, laa yuqaadiru aan ka tegaynin, saqiiratan walaa kabiiratan, wax yar iyo wax weyn aan ka tegaynin oo dembi ah, ilaa axsaaha waa koobay kulli. Wawajaduu waxay ka helahayaan maa camiluu, waxay camal faleen bay ka helayaan kitaabka, xaadiran iyagoo xaadira. Walaa yadlimu aan laga dulmiyin, walaa yadlimu ka dulmin maayo, rabbuka Rabbigaa nebiow, axadan axadna Ilaahay ma dulmiyahayo wey. Walaa yadlimu rabbuka, Rabbigaa ma dulmiyahayo oo xaq uu lahaa ka qaadi mahayo, oo xaq dembi uusan lahayn Ilaahay ku xukumi mahayo axadan axada. Wawdica alkitaabu, kitaabkii baa la dejiyaa, kitaabkii camal ku jiray. Fatara almujrimiina, gaaladii baad arki doontaa, mushfiqiina iyagoo cabsanahaya, mimaa fiihi kitaabka waxa ku yaal. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan, yaa laytanaa, shallaytadaye, maa lihaada alkitaabi, kitaabkanu muxuu yahay, laa yuqaadiru aan ka tegaynin, saqiiratan wax yarya, walaa kabiiratan wax weyn midna aan ka tegaynin, ilaa axsaahaa waa koobay. Wawajaduu waxay ka helayaan maa camiluu, waxay camal faleen, xaadiran iyagoo xaadira. Qof walbaba naftiisa waxay u noqonaysaa qaali u noqonaysa dembigan inuu qabo oo qiranaya ogaanaya. Walaa yadlimu lama dulmiyo, yadlimu ma dulmiyo, rabbuka Rabbiga, axadan axadna Ilaahay ma dulmiyo. Qof walba xaqiisa lagu qaadaya. Waid waqti xus qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii isjuduu liaadama, Aadan u sujuuda aanu nidhi. Fasajaduu waa u sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis maaha, inta kale waa u sujuudeen. Kaana wuxuu ahaa Ibliis min aljinni, jinni buu ka ahaaday. Fafasaqa waa ka furtay, can amri rabbihi, rabbigiis amarkiisii waa khilaafay, waa ka furtay. Afatattakhiduunahu ma ka yeelanaysaan idinkuna iyo waduriyatahu duriyadiisa miyaad awliyaa xiriir ka dhiganaysaa? Afatattakhiduunahu, afatattakhiduuna ma ka dhiganaysaan, hu shaydaan Ibliis iyo waduriyatahu duriyadiisa miyaa awliyaa xiriir ka dhiganaysaan, min duunii aniga sokodayda? Wahum iyaguna lakum idinka caduwun cadow ay idin yihiin. Wahum iyaguna lakum idinka caduwun cadow ay idin yihiin. Bisa waxaa baas u lahaaday lidaalimiina daalimiintii bedelan, bedel qaadashadaasa baas u lahaatay. Ilaahay bay waxay ka doorteen oo ka bedel qaateen shaydaan iyo awlaadiis. Bisa waxaa u baas lahaaday lildaalimiina daalimiinta bedelan, bedel qaadasho, shaydaan iyo ubadkiisa ay bedel qaateen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.